Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan, oo aan toddobaadkii laba jeer la wadaagno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka aad ku bilaabanaa megastarka caanka ee Shah Rukh Khan. Ma ogtihiin, saaxiibada qiimabarta Instagram markuu isticmaalaya baraha bulshada, gaar ahaan Instagramka, in lix qofood keliya follow ay u yihiin, inkastoo ninkan 36 milyan oo qofood iyo ka badan shacbiyad uu leeyahay? Si kastaba ahaatee, SRK lixdaas qofood, saddex qof oo kamid waa qoyskiisa, gaar ahaan xaaskiisa Gauri Khan, sidoo kale gabadhiisa lagu magacaabo Suhana Khan iyo wiilkiisa lagu magacaabo Aryan Khan. Marka 50% waxay ka dhigan dadka baraha bulshada SRK uu la socdo follow uu dhahay waa qoyskiisa, sida haatan warbixintan shabakada caanka ee Koimoi kaga soo xiganayno. Idinkana, asxaabada Instagram, waa hubin kartiin lixda qofood ee SRK dabcan followgu ah, dabcan soo hubiyaba. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, markii laga soo tago qoyska SRK iyo kaloo ninkan dabcan follow dhaha, wuxuu dhahaa gabadha managerka oo shirkadiisa maamusha ee lagu magacaabo Pooja Dadlani, oo aad iyo aad ugu dhow SRK, tan iyo sanadii 2012 manager u ahayd, asigana close friend la tahay, qoyskiisa qayb ka tahay. Waxay qayb ka tahay shakhsiyaadka dabcan uu SRK follow dhahay oo baraha bulshada, gaar ahaan waxaan ka sheekeyna waxay tahay Instagramka, dabcan follow uu dha macluumaadkeeda uu la socdo. Qofka shanaad waa dabcan gabadha lagu magacaabo Alia Chibba. Gabadhan waxaa, saaxiibada qiimaha badan, ee dow ah SRK xaaskiisa Gauri Khan, asigana adeerla u yahay iska dheh, sababta Gauri Khan walaalkeed ayaa dhalay Aaliya. Qoyska SRK aadaed ugu dhawday, gaar ahaan Suhana iyo Aryan iyo Abran iyo Abrama irada ilmaha SRK. Gabadha markas ku dhex jirtaa, saa darteed marka baraha bulshadana Alia Chibba SRK wuu la socdaa. Ugu dambeyntiina wuxuu dabcan SRK follow dhahay gabadha lagu magaca Kajal Anand. Gabadhan waa qareen ama abukaate, inta badanna userka isticmaasho waa IG username. Sidoo kalena, saaxiibada qimabad, waxaa loogu yaraa xitaa Batlon waa loogu yaraa. Waa qofka lixaad SRK dabcan follow uu dhaho. Waa abukaate, sometimesna dhinaca sharciyadii waxaas kala shaqeysa. Marka haddii aada ogeen, SRK lixdaas qofood ay dabcan barta Instagramka follow dhahay oo barnaamijkeena Ma Ogtay kusoo qaadanayno. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa, ma ogtihiin, saaxiibada qimabada, filimka Pathaan qayb inuu ka noqonayo, sida haatan diiwaan gashan, ilaa iyo waxaan dhihi karnaa filimka 16aad ee 30-ka sane ugu dambeysay darajo ahaan u suuro gasho 30 milyan oo qofood iyo ka badan inay tigid u goostaan. Filimka lacag fara badan in laga helo waxaa ka saameyn badan in tigid fara badan loo goosto, sababtoo ee footfallska waa midda go-aamin karta filimka siduu caan u yahay oo shacbiyadda Hindiya u daawadeen. Saa darteed 30-kii sane ugu dambeysay markii dib loogu laabtay shabakada Box Office India keedkeeda, ma ogtihiin Hum Aapke Hain Koon inuu kaalinta kuwaad soo galaya filimkii Salman Khan Madhuri Dixit sameeyeen 5-tii Agosto 1994-tii soo baxay, all time blockbuster noqdo? Waxaa tigid u goosteen 73 milyan iyo sidoo kale 962,000 oo qofooda tigid u goosteen qeybta afindiga keliya. Waa all time record adagta in la gaaray xilligan casriga ah. Bahubali 2 asigana waxaa tigid u goosteen 52,522,000 oo qofood qeybta afindiga oo keliya, asigana waa all time blockbuster. Gadar Ek Prem Katha kaalin saddexaad ku jiro, 30-ka sane ugu dambeysay 50,573,000 oo qofooda tigid u goosteen, asigana waa all time blockbuster. Dilwale Dulhania Le Jayenge Shah Rukh Khan wuxuu yahay filimkiisa loogu daawasho badan yahay uguna caansan, 47,971,000 oo qofooda tigid u goosteen, asigana waa all time blockbuster. Raja Hindustani asigana dabcan 40,975,000 oo qofooda tigid u goosteen, waa all time blockbuster. Filimka Aamir Khan ugu weyn ebed sameeye waay. Border ayaa soo galaya kaalinta lixaad oo Sunny Deol Sunil Shetty xarfaanta badan sameyn, asigana waa all time blockbuster, 37,083,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen qeybta afindiga. Dangal ayaa toddobaad ku jira, asigana dabcan Aamir Khan hogaamiye ka yahay, 36,996,000 oo qofood tigid u goosteen, waa all time blockbuster. Sideedaad waxaa ku jira Kuch Kuch Hota Hai, Shah Rukh Khan sameeyey, 55,658,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen, waa all time blockbuster. Bajrangi Bhaijaan ayaa liiskan soo galaya sagaalaha, Salman Khan sameeyey, 55,417,000 oo qofood tigid u goosteen, waa all time blockbuster. PK asigana waxaa tigid u goosteen 55,061,000 oo qofood, asigana waa all time blockbuster. Sultan ayaa kaalinta 11aad ku jiro, 32,085,000 oo qofood tigid u goosteen, waa blockbuster. Halka Three Idiot asigana ay tigid u goosteen 31,785,000 oo qofood, waa all time blockbuster. Dhinaca kaletana dabcan waxaan soo qaadan karnaa Kabhi Khushi Kabhie Gham oo asigana dabcan 2001-dii soo baxay, 31,173,000 oo qofood tigid u goosteen, asigana waa blockbuster. Halka Tiger Zinda Hai filimkii ugu dambeeyey 30 milyan oo qofood tigid u goostaan oo waqti ahaan 2017 uu sameeyey Salman Khan, 30 milyan iyo dabcan 889,000 oo qofood tigid u goosteen, waa blockbuster. Kaho Naa Pyaar Hai Hrithik Roshan sameeya liiskan ku jiro, jiilka dabcan soo baxeen qarnigan 21aad Actorka keliya oo dabcan liiskan soo geli kara waa ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Kaho Naa Pyaar Hai 30,663,000 oo qofooda tigid u goosteen, waa super blockbuster. Ugu dambeyntiina darajadan waxaa kusoo biiraya Pathaan oo noqonaya filimka dabcan 16aad oo u suura gasho in 30 milyan oo qofood tigid u goostaan. Waa all time blockbuster. Pathaan wuxuu noqonaya all time blockbusterka ugu liito 30-ka sano ugu dambeysa markii ay noqoto dhanka footfallka laga hadlaa, sababta hadda qiimaha tigidka cirka sare la gelshay, tiyaatarada la badiyay, taasaa keenaysa filimka lacag waali inuu sameeyo. Laakiin awal waxay ahaan jirta tiyaatarada way yaraayeen, qiimaha tigidka hoosa loo dhigi jiray filimka. In muddaa markuu masrax saarnaado ayuu darajada ugu sareysa gaari jiray, taasoo ka caawin jirta footfallkiisana dadka daawadaan inay aad iyo aad u farabataan. Saa darteed marka Shah Rukh Khan ahaan markii la dhaho filimkiisa ugu weyn, biggest hitka ebed uu sameeyey, waa Dilwale Dulhania Le Jayenge. Sidoo kale tan waxaa ku xigay Kuch Kuch Hota Hai, kadib ayuu Pathaan liiska soo galaya. Bal markaana soo qaadana qodob kale oo saaxiibada qiimo badan ku aadan. Ma ogtihiin labada naga yaabsay Robert Pattinson iyo Kristen Stewart oo ku caanbaxeen taxanaha Twilight in hadda ka hor jaceyl uu dhex maray, laakiin looga digay Robert Pattinson isdabcan digniinta ay siiyeen tiimka filimkan iskale uu qaadan waaye? Ugu dambeyntiina qalbijab ayaa ku dhacay markii Kristen Stewart ay dabcan ninkan khiyaantay. Robert Pattinson Stewart markay isku imaadeen shaashada on fire ay ahayn dabcan tan iyo sanadii 2008-dii ama horaantii qarniga markay bilaabaan isla shaqeyntoodii, waxay noqdeen laba aad aad isugu soo baxaan, saaxiibo ah. Twilight taxaniis markay soo wada muuqdaan guulo lixaad la gaaraan, laakiin tiimka filimkan waxay dhaheen shaqadiina jaceylkiina ku dhex darin, qof kasta shaqadiisa ha raacdo. Laakiin taasi ma aysan firin, sababta waxa aad iyo aad usoo jiita labadan isfahanka ka dhexeeyo iyo waqtiga isku haysteen, taasoo keenta aad inay isku fahmaan, waqti fara badan qaataan. Xitaa Robert Pattinson wuxuu qabay hami ku aadanay Kristen Stewart inuu guursado, laakiin ma ogtihiin wax kastana isbedeleen sanadii 2013 markii dabcan Robert Pattinson ay khiyaantay lamaantiisu Stewart oo dabcan laga soo qabtay sawiro aysan ugu talagelin, ayadoo saaxiibada qiimo badan waqti la qaadanayso directorka ama film sameeyaha lagu magacaabo Robert Sanders, dhunkanaysa ama shuminayso. Sanders wuxuu ahaa xaasle, wuxuuna gabadhan dabcan ku qalqaalsaday inuu u sameynaya filimka lagu magacaabo Snow White and the Huntsman, taasoo keentay dabcan ninkii ahaa Robert Pattinson qalbi jaban caadi inuu ku dhaco, xiriirkana meeshaas ayuu ku burburay. Saa darteed marka haddii aad ogeen labada Twilight dabcan ku caanbaxeen isku soo baxayaan Robert Pattinson iyo Kristen Stewart in dabcan jeceel uu dhex maray, xitaa tiimka filimkaas kalaa jeceelkooda kaga digeen, laakiin Pattinson markii dambe gabadhii qalbiga ka jibisay markii nin director ah dhunkasho ay ku qabatay, xiriir hoosena ay la sameysay oo noqotay fadeexa banaanka lasoo dhigay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, ma ogtihiin saaxiibada qiimaha badan, filimka Judaai inay kasoo wareegay daawashadiisa 26 sano? Toddobaadkan la hadalhayay Anil Kapoor ayaa baraha bulshada wuxuu soo dhigay cabsidii ugu weyneed inuu dareemay markii walaalkiis Boney Kapoor uu dhahay filimkan waxaa kula sameynayaan Sridevi iyo Madhuri Dixit. Wuxuu dhawaan ku farxay la sameynta, sidoo kalena sheeka ahaan Sridevi xaaskiisa kuwaad ay ku mataleyso, Urmilan ay ku matalaysa xaaskiisa labaad. Wuxuu ahaa filma indhaha laga qaadi karno, super hit ah. Laakiin waxaa naga qarsan Anil Kapoor banaanka soo dhigay cabsida geliis waxay ahayd markii la dhahay waxaa ku jiraan filimkan heese kala kacsan oo laga raba dancena la wadaagto Sridevi iyo sidoo kale Urmila. Waan yaabo dha, waana cabsaday, sababtoo Urmila iyo Sridevi waa laba energetic ah oo aan lagu gaarin dhanka dansiga. Laakiin wuxuu dhahay walaalkii Boney Kapoor ee ugu dhiirigeliyey. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay dabcan dansiga aan la sameeyey aniga isla yaabay. Sidaa darteed wuxuu dhahay Judaai oo daawashiis ka soo wareegatay 26 sano, markasta xasuusta waxaa igu soo dhacdo ka dhawaajiyay cabsidii aan dareemay markii la dhahay stageka waxaa lasoo koraysa ama masraxa Sridevi oo sensational dancer ah iyo sidoo kale gabadha Urmila Matondkar oo energetic ah. Laakiin wuxuu ugu dambeyntii kaalinteeda qaatay. Judaa-in waa ogtihiin heesihiisii iyo sheekadiisii wax indhaha laga qaadi kara malahan. Sidoo kale tan ogaada saaxiibada qiimada, filimka Judaa ninkii sameeyey Raj Kanwar wuu geeriyooday. Atilashadii ku caanbaxdana Sridevina 5 sana kasoo waray gerideeda, laakiin Anil Kapoor wuu nool yahay. Sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Urmila Matondkarne ayadana waa nooshahay. Dhinaca kaletana Farida Jalaal iyo Amadi iyo rag badana kaalin ka qaateen filimkan iyo Paresh Rawal. Anil Kapoor iyo Sridevi waa laba aad iyo aad loo jecel yahay, famous ay ahayn dabcan markay shaashad kasoo wada muuqdaan waxaa la iloobi karay Mister India kale filimkoodii classic ahay Laadla. Waxay kaloo sameeyeen Heer Raanjhanaa, Mister Bechara, Lamha, Rab Ki Rani Ki Jaron Ki Raja iyo mashaariic kale sameeyeen. Filimkooda ugu dambeeya ay wada sameeyaan waa Judaai oo daawashad kasoo wareegtay 26 sano, sanadii 1997-dii soo baxay, kaasoo super hit ahay. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana barnaamijkeena ma ogtiin, waxaa ku kabeynaa dabcan Thalapathy Vijay iyo filimadiisa haatan lacagta ugu badan soo xareeyaan ayaa shaac laga qaaday. Mar haddii aan shalay dhahnay filimkii Varisu wuxuu noqday Vijay filimkiisa lacagta ugu badan soo xareeyay, haatan xogtaas waa la saxwaana official. Thalapathy Vijay filimkiisa ugu horreeyay oo 300 karoor gaar waxaa noqday Varisu oo sanadkan dabcan 2023 soo baxay. Filimka labaad darajada uu kala wareegay waa Bigil oo 2019 uu sameeyey, ganacsigiisa guud dibad iyo dal gaar 296 karoor, halka Mersal uu ku jiro saddexaad, asiga 2017 soo baxay, wuxuu soo xaray 259 karoor. Afaraad waxaa ku jira Sarkar oo 2018 uu sameeyey, kaasoo soo xaray 253 karoor.
Master 2021 uu sameeyey wuxuu soo xaray 223 karoor. Beastin wuxuu soo xaray 220 karoor ilaa iyo dabcan inta u dhexeysa 230 karoor, laakiin hadda waxaa xogta ku daabacan rasmiga la heli karo 200 inuu soo xariyay dabcan 20 karoor. Sidoo kale tan waxaa soo qaadan karnaa liiskan soo galaya filimkii Kathi ama Kaithi araada uu sameeyey. Filimkii Kaththi waa dabcan 2014 uu sameeyey, kaasoo dabcan soo xareeyay 114 karoor. Waxaa kasii sareeyay xitaa Thuppakki oo uu sameeyey 2012, kaasoo asigana 120 karoor soo xareeyay ganacsigiisa. Waxaa kasii sareeyay Theri oo asigana 130 karoor keenay oo ganacsigiisa soo xareeyay dabcan 2016 la daawado. Kuwaasna waa 10-ka filim oo Thalapathy Vijay uu sameeyey kuwooda ugu lacagta badan. Xitaa waxaana ka tegi karin liiskan soo galaya, saaxiibada qiimaha, filimka lagu magacaabo Bariva, laakiin mashruucan 100 karoor wuu ka hoos marayo, 92 karoor u diiwaan gashan. Barivana wuxuu sameeyey 2017. Sidaa darteed marka top 10-ka taariikhda Thalapathy Vijay filimkiis lacagta ugu badan soo xariyay waa sida rasmiga Varisu oo 300 karoor gaaray. Ganacsigan ka hadlan ogaada waa dibad iyo dal. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jeeda commentigaaga dabcan hore fikirkaaga. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.